Waxay tidhi dhulkiina qaata bay tidhi. Canfaray dhulkaa innigaali la wareega waana siinay. Kii dhulkaa deganaa ee inuu difaaco uu ku dhinto uu u dhinto rabana isagoo moofo u ooyaya baa soo galay Facebook oo moofo la'aan bay haysa buu yidhi. Weligay ma arkin nin intaa la egoo moofo uu ooyayo. Moofadiibaa iyo moofo la'aan bay igu dhacday. Markaas waa ninka la dhahaa salalaaska aashaqa buu yidhi. Inuu qof waalan yahay, inuu qof ayow yahay, anu horta maba kala garanayaba. Inuu nin yahay, inuu naag yahayna maba kala garanayo. Waxaanse ka arkayey isagoo Jabuuti sacabka u tumaya, malaha qaraashi yar baa looga soo diray oole Jabuuti baan difaacayaa. Halkii uu deganaa ama nila dagaalamayo ama difaacayo ma jirto. Jawaabtaasi jawaabteedii mayay noqon kartaa? Waxani waa xaqiiq weeyaan, waxa weeyaan waa taariikh. Waa aniga idiin sheegay, waxaa la yidhi waxa uu raggu daaradda ku sheekaysto ayay dumarka iyo ciyaalku dibadda ula soo baxaan. Waa wax la yaqaano. Waxani wax maaragtay gabadh yar oo meelaha baraha bulshada iska dhex fadhida maskaxdeyda ka soo baxay ma ah. Waa wax group dhan oo iyagoo wada sheekaysanaya, iyagoo warka isku soo diraya, iyagoo hebel ka hadal, iyagoo ka kala kancay kaa ka soo hadalta, iyagoo isku haya. Waa idigii maqlay. Marka Jabuutida dee la difaacayee la raba in la difaaco ee dabka un dadka lagu guray, dabkaa loo haya, wax kale looma hayo. Waa taas weeyaan. Dhulkoogiina ay ku dhaqnaayeen Canfar loo wareejinayo. Marka salaamu calaykum, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته.
Arrimaha bal soo dhawow, ku soo dhawow Raadiyo Mandela, raadiyo dood wanaag ama dood furan. Arrimaha aad maqlaysay eed maqlaysid, bal ka hadal, maxay kula tahay?
Wallaahi arrinku caawa waa xasaasi, laakiin bal muddo 5 daqiiqa ah aan madowga maaragtay bal dadkeenni aan la xusno. Waa in bal tariiga la baktiyo oo bal aan dadkeenniina maaragtay aan u muujino in kora la'aanta ayagana la yara qaybtamayno. Adiguna buujiigii shidadee.
Marxaba. Ma dad koran la'aanta xus haddaan xusno, maxay ka qaban Maxay ka qabanaysaa Jabuuti in dadku ay wax dabaa loo shidayaa?
Maasha Allah. Maya, waxaan xusaynaa 46 sannadood oo madow ah.
Waan gartay.
Annaga waagii calanka la qaatay dhulkoo saaw cad oo tariigii uuna go-aynba calanka la qaatay. 46 sannadood oo madowba waa waxaan u damqanaynaa dadkeennii. Marka mar walba waxaan soo dhigaynaa inaan annagoo soonnay baan soo dhigaynaa. Marka waa wax socon doona, dadka sidii ugu macquulsan baan ku kicin doonaa. Toobigu caawa xasaasad buu leeyahay. Aniguna waa Cabdishakuur, ummadda waa salaamayaa, qof kastoo magacayga garanayana waa salaamayaa. Mandela iyo dood wanaagna waxaan leenahay mataqaanaa Ilaahay maaragtay hanoo barakeeyaan leenahay. Dadkeenu dhammaantood waan salaamaya inta halkan ku jirta, intana dhegaysan doonta caawa iyo caalamka weyn.
Maasha Allah. Su-aalaan ku weydiinayaa, bal sideed u aragtaa ninka meeshii uu joogay moofo, raggii oo dagaalkii ku jiro oo dhaawicii iyo dhiiggii iyo meydkii uu daadsanaa moofo ku ooyayey ee lahaa "Bilaa moofaanahay, bilaa moofaanahay", la soo galay Facebooka? Waan haynaa videogiisii wiilkaa yara salalaa.
Horta ninkaa isaga uu aad buu maaragtay ummadda iskugu sheegay inuu shaqaynayay oo mataqaanaa RBB-du sidaan sheegayna waxa weeye de waxay degtay galbeedkii bay degtay oo waxay doonaysa inay dadkii galbeedkaa ee masaakiinta inay baabiyaan bay de maaragtay u guntadeen. Salalaa waxaan odhanaynaa, war ma dadkii u diiday biyo, dadkaa soo barakacay biyo u diiday ayaad ku leedahay waan difaacayaa, moogta?
De meydkii oo daadsan baan ku idhi iyo dhaawicii ayuu isagu moofo ku ooyayaan ku idhi. Moofuu ku ooyayay oo ma odhan hana noo soo gurmado, hana naga dhaba ragga, waan dagaalamaynaa, waa gurmad. Ninku ma qiiroonayn, laakiin wuxuu yidhi moofuu ooyaya, waxaan cunaan laahay, telefon waxaan gashadaan laahay, wuu la soo galay baraha bulshada.
Waa kaas horta marka
Meeshii uu deganaana waa lala wareegay, meeshii uu deganaana waa lala wareegay. Baraha bulshadana wuxuu soo geliyey inuu Jabuuti difaacaya isagoo qori haysto. Marka Jabuuti noocaagaasoo kale ma difaaco.
Iska kaale dhede, iska kaale, rag caynkaagaba hore bay u laayeen kuwani oo wacad male. Iska kaale dha haddaad imanayso kowle.
Haa, haddaad moofo ka helaysa, haddaad moofo ka helaysa.
Ah, iska kaale dha moogta adiga oo lugihiina lagaa wada gooyay unbaa noqon doonay kowle.
Ha, marka Sucaad, ma la odhan karaa taliska maanta dadka reer Jabuuti ama dadka qoomiyadda Ciisaha teeluu u dhigtay, wuxuu ka sugayaa hadday dhibaata dhacdo inay garab joogsadaan, inay waddanka difaacaan, inay waddaniyad la yimaadiin? Ma dhici kartaa adoo og dadkii lagu laayay Belbela, dadkii Buldhuqoo lagu laayay, dadkii lagu laayay baresidaanska hortiisa, raggii demobiliseega ahaayee 10,000 ee nin ahaayee la yidhi wax alla waxaan nii hayno ma jirto, markii dagaal la geliyey meheradahoogii, mustaqbalkoogii, kii xoola lahaayee adhiga lahaa xitaa adhigiisiis uu ka baaba'ay, ila nin adhigiisii ka yimid adhigiisii dee dawacaa cuntay. Marka raggii sidaa loo galay, meeshii ay ku dhaqnaayeenna laga baabi'iyey, weliba lagaga daba tegey ee la soo xidhay eed arkaysid ee sidaa loo galay la xasuuqay. Maanta hadday Jabuuti dagaal ka dhaco, ma ciidamada Shiinaha iyo kuwa Maraykanka iyo kuwa Jaboneega iyo Ruushka iyo ma dadkaasaa Jabuuti la wareegay oo difaacaya Somaliland iyo mise dad waxaad u malaynaysaa inay dad u damqanay oo maaragtay waxaasoo dhiba intay ku soo dhacday iloobaya inay jirta? Maxay kula tahay?
Horta anigu uma maleeyo in maanta aan maaragtay ummadda Ciisaha sharafta leh inay u dhimanayaan jufada.
Waan gartay.
Layna jufada ay abaal male. Shalay waxay laysay xooggii Ciise oo Yonis Muuse. Waxaa ka sii horreeyay Sacad Muuse, waxaa ka sii horreeyay Furlabe, waxaa ka sii horreeyay dadkii galbeed uga yimid ee u soo ficiltamay ayay laysay, baabiisay. Intaasoo waa kuwii intii ugu dambaysay Big Boto aqalkiisa hortiisa madaxtooyada waa kii lagu laayay. Marka cidda Ciise ay maanta gargaar ka sugayso waa ciddii 6 sannadood u diiday in biyana loo geeyo dadkii masaakiinta la leynayay ee dowladdii lale intaa laga ay ku soo hubaysay dadka. Marka waxa weeye waar jufadu iyadoo ay isdifaacdo, annagu shaqa kuma lihi.
Ninkii RBB
Ninka maanta inuu u taga doonaya, ninka maanta inuu u taga doonayo uu jufo difaacana, dee isagay u taallaa isaga.
Ninkii RBB-da matalayay ee Goriil la odhanayey, waad ogeyd, wuxuu yidhi annaka dadka galbeed lagu laynayo wax naga galay.
Waxba nagama gelin buuri.
Waad maqlaysay, haa, waad maqlaysay.
Aadiga sare baan u maqlayn, waxba nagama gelin buuri, ma ogtahay?
Waxa uu ku hadlayey waa afkii RBB-da, waa afhayeenkii RBB-da wey ninkaas, waa taqaanaa. Marka dadkaasi waa dadkii u soo gurmaday, laakiin dadka RBB-da ku jira iyo dadka RBB-da maamulay horta maskax ma leh.
Aadiga sare.
Meeluu xanuunku kaga dhacay ma aqaano, maskaxdu xanuunku maraha kaga dhacay. Maanta dadkii siday waddankii baabi'istiisii, dadkii sidii loo kala eryayey, dadkii sidii la iskugu dirayey, dadkii sidii loo xasuuqayey, wixii unbaa lagu jiray. Kolka arrimihii oo dhan haddeeto inay ka soo farxasheen, iyagiina maanta way cabsoonayaan. Marka waa adiga kuu sheego, Sucaadna waxay tidhi wixii raggu daaradda ku yidhaabay dibadda ula soo baxday, oo jufadii waxa ay daaradda ku tidhi ayay Sucaadna dibadda ula soo baxday. Waxay tidhi dhulka qaata. Maanta ma noogu beer laxawsan karaan oo ma noogu ooyi karaan inaan difaacno oo hadalkaas ma iloobi karaan? Ummadda Ciisese ma iloobi kartaa hadalkaas dhulkiina qaata?
May, oo maanta weliba way jilicsan yihiin maanta, oo waxaan leenahay min fadlakum waxsaanakum, maanta Yoonis Muusaan la hadlaynaa, waxaan leenahay innagoo iswadan aan soo galno maaragtay dhulkeennana maaragtay aan ka kaxayna jufadaa ku noqotay ummadda Ciisaa baaraasiid ku noqotay mataqaanaa ee ajnabiga u raran ee sumcaddii iyo cisigii Ciisaha baabiisay. Maanta way jilicsan yihiin, maanta way jilicsan yihiin. Aan ku bilowna maanta, taas weyn xalku waa inaan xabad kaga kaxaynaa moogta. Taas anugu aaminsana. Iska daa in loo soo gurmadee, anugu waxaan leeyahay hala weeraraan leehayba moogta. Waana ku soo celiyey.
Hade waan gartay. Haye, waxaan soo qabanayaa Sakariye.
Okay.
Haa, adna waan kuu soo laamay.
Ciddii kale soo qabsanaysana way soo qabsan kartaa. Ciddii soo qabsan karti way soo qabsan kartaa. Bal ra'yada aan ka hadlayna inay ka jawaabaan dadku. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sakariyaan codka siinayaa. Cabdo muud baad iga galay, adigu muud iga yargal, adigu hulkaan kuu fur kudaa baad furi. Marka Sakariyow, xaaladdu adiga arkaya, jufadii dhulka bixisay ee dadka laysay, ee inay dadka inay dhulkaa galbeedka bixisay, dadkii u soo gurmadana hore u laysay, xooggii Ciisaha iyo Yonis Muuse ku xalsuuqday Buldhuqo. Maanta waxaan maqlaynaa inay ciidamadii waddanka kala dirtay, raggii khibradda iyo tababarka iyo aqoonta iyo akademiga ahaa laysay ee xasuuqday. Maanta waxaa la leeyahay way daydaymoonayaan. Maxay kula tahay oo maxaad ka fahamtay oo maxaa maanta iyagana u yaalla dhiil oo dhiil maxay dhigteen oo Ciise halkay maxay u toleen?
Horta Mandelo, aad baan ku salaamaya adiga iyo daawadayaasha adaba, aad baan nii salaamayaa. Maxay hayday dee raggani riwaayaday u barteen baaba jirta. Horta waxaan doonayay maalin baa waxaan xasuustaa Eedafosiye Afcasimaha live soo gashay 2 sano ka hor. Markaasi lifeka ugu jirtay baa wax loo soo sheegay Jabuuti meelaha looga soo sheego. Intay soo gasheen bay tiri Maxamed Jaamac baa kuudetaa doonaya inuu dalkii ku qabsado, ma garatay? Fariidoo nina Maxamed Jaamac ow na dhaafi ninkan unbay tiri, ma garatay? Waa fahmay in la maran habaabinayo, intaas kasoo daba qabsaan ka yadda Maxamed Jaamac halkuu qabsanayaa, ma halkii Xasan Guuleed ee Carta la geeyey baa Ismaaciil la geenayaa unbaan ka idhi. Ya waxay waxba kama jiraan ya. Marka jufadii imika way fikiraysaa, waana ragda aad u fikiro oo jecel inay riwaayad u dhigaan dadka. Marka ayaamahan Facebooka waxa la wadwadaa, maxaa la yidhaahdaa, waxa la wadwadaa afgembigu igaasda waa la doonayaa iyo hebel baa afgembi doonaya iyo waxa kaasa, ma garatay? Waana shaqo ay soo wadaan oo malaha Ismaaciil bay Carte geenayaan oo Xasan Madooba meesha fadhiisanayaan u malayn. Ya waata SDsta lasoo wada daayay filimada iyo madax baa la guri iyo waxaabaa la sheegsheegayey. Marka midi waa taa horta. Tii Ciisay noqotay. Tii Ciisaha dee odayadii maxay ahayday guddida samaystay oo Aadan Allaale u weynaa, kolley inuu hadlay baan u malayn inaad ka hadasheen iyo
Waan hayaa codkiisii, inaan ka hadalno waa waajib isna.
Ha.
Waan soo dayn karaa, maan soo daayay ood sugi mise waad ku socon?
Ha, may, waan ku socon, hadhow baa u shida haddaad doontid. Marka de waa waxa la doonayana, ma garatay, in la sameeyo dadka in la waalaan. Waxaan garan waayey Aadan Allaale de wuu hadlay oo maba xumaba ha hadla, ma garatay? Laakiin 12 bilood sanadkii waxaa la yidhi waa 8760 saacadood, bishii waa 730 baa la yidhahdaa saacadood, ma garatay? Dee bishii u horreysay haddii guddidu isku iman weyday, tii labaad isku iman weyday, tii saddexaad isku iman weyday, sanad kadib markuu hadlayo dee ma mawlidkii baa la dhigaya? Waxaad maqli jiray aabbahay mawlidkiisii baa sanad kadib la dhigayaayo waa la gaadhay baan maqli jiray. Nacam, waxa uu hadda u hadlay uu sheegayay ma anigu beri baan ka ahay buu rabaa inuu idhaahdo oo waxba waan ka qaban waayey. Hadday taa uun tahay, ma garatay? Dee taa wuxuu hadli karayay, maxaa la yidhahdaa, 4 bilood markay socotay iyo 5 bilood. Marka anigu raggii xishoon lahaabaa weli ina hor socdaan leeyahay de kuwii xishoon lahaa.
Halka anigu waa kugu khilaafsanahay, dee waa aragtida weeyaan oo Waxa weeyaan anigu waxaan aan dhiirigeliyaa qofku inta uu tabartiisa ku soo daro halgan, inta uu codkiisa dibadda soo dhigo, inta uu ku dhiirado inuu wax sheego ama uu wax iska yidhaaho, waqtigay doontaba ha ku qaadato, xishood ha ku qaadato, cabsi ha ku qaadato.
May, waa sax, waa sax.
Waxa weeye anigu maanta isaga haliyey baan qorayba dhinacayga.
Ha, may, waa
Laannahu 12 qof, 12 qof soo ma ahayn?
Ha,
12 qof ninka keligii ka hadlay ee si cad oo waadixa oo gagabasho lahayn, war waan fashilanay, adduunka lama arkin qof sidaa yidhaaho. Waa qof Yurubiyan unbaa la arki karaa.
Waa sax weeye. Dhanka kale haddii loo dhigana waxay noqon kartaa, mataqaana, halkii aan doonayay bay gaadhay oo intaan lagaa hor hadlin aan hadla anigu waa la hadli doonaayo.
Mushkilad War wax ka daba hadlaya iyo wax ka hor hadlaya ma jirto, tuugma hadla, ma garan?
Ha, mayo, taana way noqotaa. Dadku hadda inay kala fikri duwanaadaan waaba waxaan u imanayba dooda meesha aan u furanay.
Waa kaa Waa kaa.
Anu ninkaas waxaan ku leeyahay dhinacayga waan hambalyaynayaa. Intaa uu hadlayba annaga dhiirigelin oo ah, dadka uu waxu sheegaybaa wargelin u ah in aynad cidnoo maqnayn baan ogaanay. 46 sanaa cidi kuu maqlayn oo wax ku hadlo oo inayna kooraan jirin, inayna biyo jirin. Maanta iminka shamicii waa kan, waan daminay, uu dansan yahay shamic. Ma kuu dansan yahay adiga?
Wuu ii dansan yahay, wuu ii dansan yahay.
Korontadu.
Raggii kalena waan ka qayb geliyey oo maanta rag Jabuuti toos baan isla hadlaynay galabtii hor u sheegay oo ka yidhi war live-afka haddii lasoo galayo waa in maalinta amba Jimcaha amba Isniin amba maalin aad ka dhigatiin haddeed inaan shamac kusoo galno inta ka hadhay sanadada soo socda si loo ogaado mataqaanaa dadkeena da inaan la qaybsano. Horta weli kooraanku inagama gu'inba, Kanada uu ka gogo'ay, innaga inagama gu'in, laakiin inaan dareenno waa loo baahan yahay.
Yurub annaga nagama go'in. Marka shamicii waa kaa noo shidan. Waxa weeyaan dadkii 46-kaa sano ku matelayay ee wasiirre ku ahaa, ee dibiteeye ku ahaa, ee baarlamaan, ee garsoor, ee maxay, ee madaxweyne, haddii ayba hadalba ay wax kuu sheegin, ninka sanad ku hadlay wixii loo dhiibay yidhi waar waan fashilanay, bilo dahab aan ugu tala dhinacayga anu adu xaggaaga haddaad doontid.
Maya, anigu Adigu waad ugu tali kartaa, waana macquul, waxa way suurtoodaa.
Maxaas ugu Waa 46 sano, 46 sanaa laguu sheegin dhibta ku haysato, in caafimaad kuu maqnayn, in kooraan kuu maqnayn, in biyo kuu maqnayn, in wadooyin iyo infrastructure kuu maqnayn, in cunto khaysay aad cuntid, in cimilada aanan la eegin inta ay pollutionka ku jira, qiiqa baabuurta iyo bacaha iyo gudaafada iyo waxaasoo dhan, in muulashii iyo maxaa la dhahaa assainissement-gii ay isku wada darsameen, kuwii la cabayey, kuwii xaarka, kuwii musqusha ay isku biireen. Dadkaaba haddaynan laguu sheegin.
Dee daranya dishay.
Dee waa ka ninkaasi hadduu sheegay sanad wixii uu arkay, wallaahi uu la soo degdegay baan kuri, aad buu ula soo degdegay.
Ha, may, way suurtooda, way suurtoodaa, inkastoo dee ku kala
Ka wareeg, ka wareeg.
Waa ka.
Maxaad odhan lahayd arrintan? Raggu waxaa la yidhi wixii daaradda ay ku shiraan ayay dumarka iyo ciyaalku, waa hadal mahmaa Soomaaliya, waxaan samaynaya maha.
Waka ha, iyay banaanka la yimaadeen.
Ayay banaan ma xajisan karaan dee. Waxaa la iskaga dheeraynaya dumarka iyo ciyaalka marka gar la galayo, marka sir wax qorshe la samaynayo, waa waxaas marka.
Horta waatay naloo sameeyey oo dee iminka oohintuna way nagu badnayd bishii hore, ma garatay? Oo waa tan bay naloo sameeyey dee gabdho way wax walbay naloo soo geliyey si garbaciisa loo iloobo bay ahayd taana, ma garatay? Ninkii yaraayoo labada qori soo qaatayna siduu u haystaan ka naxay, waxaaban mooday mataqaanaa ilmo uu dhalay inuu wataan moodayay.
Moofadii buu ku xoraysanaya dee malaha.
War bal muu iga soo barta uu qoriga sida loo hayo loo qabto ya. Marka waa ruwaayadii naloo dhigayo Etoobiya min Dirdhaba ilaa iyo Jabuuti, ma aragtay? Jufo quraataa haysata, amarkoogu ka shaqeeyaa, raggoogu basaasiinta iyo dumarkooga aanad kala garanaynin. Laakiin waxaa lagaga bixi karaa markaanan iyaga ku daynin oon haddeed inagu fakaro cusub sidaa buujiigaa la shidanayo oo kale aan dadkeena la wadaagno hal maalin, maaragtay? Bal ka soo qaad iminka intaa oo kun Canada, Belgiga, Faransiiska oon hal maalin wada dadsano oo Soomaalidu inagu dayato oo Jabuuti kaartaseed marka laga damiyey ay Balbale iyo Arxibo iyo Xunguri iyo Jamal iyo ay dansadaan, ma aragtay? Dee may ku dhici lahayd jufadu inay haddeed kooraan damba damiso?
Maya, demintu waxa weeyaan, demintu waa wax loogu talagalo, waxay ka mid tahay dadka waxyaabaha loo adeegsaday maskaxda lagaga dilo ee mashquulka lagu geliyo qofku, biyo la-aanta iyo kooraan la-aanta iyo cunto la-aanta iyo caafimaad la-aanta iyo waxa waa mashquul loo abuuraya. Waxaan anigu waagii hore waxaa odhanayay raggan aqoon malo ma samayn karayaan, war dad aqoon loo yeedhaa jirto wax sameeyo caalamka. Marka raggani waxa weeyaan waa hubka ay ku adeegsadaan, ay ku laayaan dadka. Wadnihii baa wala kacay, kulaylku wuxuu taagan yahay 46 digiree buu taagan yahay, ilaa 50 buu taagan yahay. Maanta dhimashada Jabuuti waxaa lagu leeyahay maalintii 100 qof amba 150 way noqonaysaa. Afar qof baana noo soo goshaa oo la garanaya, maxaan ku dhaha, Facebook, amba 10 qof maalin kasta. Waa inta la garanaya ee dadka isgaranaya iyo kuwaa uuna. Waxaa lagu leeyahay xabaalihiisu way buuxsameen, wadnihii baa wada kacay, dadkii dhiikar iyo macaan baa iskugu wada darmay.
Dee waa waxa dadkeenii la arkay oo waxaa la yidhi waagii slaveka, maaragta, Maraykanka addoommada, ninka cadi intuu uleeyo 50 intuu isku xidhxidhuu uleyn jiray, ma garatay? Markaabuu nin Afrikaan u dhiibay uley ka odhan jiray. Iminka kaartaseed baa kooraan laga goynayaa, kaartasiis iyo sagna way daawanayaan, haddana siis baa laga goynaya oo shaaxidi kuwan kalena way daaw, iyagii baa usha la iskugu dhiibay. Waa hadda sida Afrikaanka, wadamo badan oo Afrikaan oo kuudetaayaal ka dhaceen, ma garatay?
Ayaamahan intay socotay Facebook SDS baa waxay ku soo daysay Ilyas baa doonay kudataa inuusan muxuu hayaa Ilyas kan kalaa doonay inuusan waxa oo dhan loo samaynaya mataqaanaa.
Mashquul, mashquul, Waa mashquul.
Adduunkii baa soo koobmaya. Jufadu marka jufadu cashar bay samaynaysaa. Waxaan u malaynayaa odaygii Xasan Guuleed cartaa la geeyey Soomaaliya horta waagii uu madaxtooyada ka dhaadhacay. Ismaaciil baa carta la geenayaa baan u malaynayaa oo Xasan Madoobiya rag baa meesha soo fadhiisanaya. Marka waa cadaaladda soo gaadhay in la yidhaha baa la doonayaa.
War Xasan Madoobaba Ismaaciil ma dhaamo. Itaal ahaan iyo marka la eego awood ahaan iyo Xasan Madoobe nin Ismaaciil dhaamo maaha, waa nin isbedaalay oo maaragtay wararkiibaa madaxa ka qaaday oo inuu isaga dhan baa waa isaga dhan uu waalan yahay.
Wuu daalay sagba ee de keligiiba maahayn.
Waxaan ka wadaa waxani maaha saas, anigu uma fahmin, waxaan u fahmay waa aragtidaada, waa run, way dhici kartaa saad u fahamtay. Anigu waxaan u fahmay markay siyaasaddu ka khalkhasho ee tareenku uu ka khalkhalo ee dhinacan deyntii lagu lahaa iyo Shiinaha, deyntii Shiinaha iyo deyntii Dubay iyo ay ku soo kacdo, mishaarooyinkii ay ku soo kacaan, maaragtay mudaharaad shaqaale iyo wax laga in maxaanku idhaayay Etoobiya ay oo ay dee waa muhiim u ah Jabuuti oo xag ganacsi ha ahaatee iyo xag siyaasadeedba muhiim u ah, inay khalkhal iyo dagaalla ka socdaan oo markay aragto maxaan ku dhahay inay iyada laftigeega Jabuuti in lasoo weerari karo oo Eritrea ay soo gali karto oo daadkii 91-kii oo kale uu meesha soo gali karo, taageeradii ay isku haleynaysay ee maaragtay beesha Ciise ee Ciise uu isku haleynayay oo ay iyagu baabi'iyeen oo aad afkaaga dhegahaaga ku maqlayso dhulkiina qaata inay wixii rag ay kolkay shirka galeen jufadu wixii dee ay go-aan gaadheen way dumarkay dee usoo dhiibaan iyo carruurta waa kuwa la soo gala baraha bulshadeeda aragteen. Marka khalkhalkaas aadka u badan ee maaragtay soo wajahay iyay ku khalkhalinayaan waxaan kutitaabaa la samaynayaa bababababa waa wuuba ku dhacsan yahayba kutitaago way khalkhalsan yihiin.
Dee waaba fikir eeg iminka kudetaagu Jabuuti inuu ku cusub yahay baa la moodaa. Horta waa fikirkaaguna wuu saxsanaanaya, ma garatay? Oo fikirro badan baa meesha jiro, waa sax, way noqon kartaa dhankaagana.
Waa run.
Laakiin waxaan isweydiinaynaa Africa kuudetaayada ka dhacay Jabuuti imse jeer buu ka dhacay? De Ismaaciil saddex jeer buu meeshan qabsaday soo maaha? Ilaa Xasan Guuleed baa kuudetaa shan lix kuudetaa baa nagu dhacay.
Haa.
Marka innaga noobaba cusbaba dadku waxay eegaan
Maxamuud Xarbi buu iyuu kututaa kaga qabsaday.
Waka.
Wuxuu kaga qabsaday kututaa Maxamed Jaamic Ceelaabe, Muuse Axmed Idris, Axmed Diini.
Waka. Waka.
Intaasoo dhan adigu maca Ismaaciil Cumar marka lagu dara dee gebi waa iyo kii ina yaabe iyo kii ina yaaba markaa.
Waka markay intaa ay jirto mataqaanaa, haddii ay dhiig u baahdeenna waa kuwii meelihii hoteelada ay garanaadada ku qarxinayeen baddi si dadka looga cabsiiyo oo dee dadku ku dhinteen badowgeed badi ay cadaanba ku dhintay, ma garatay? Oo lalahaa nin Tunisiyaana baa qarxiyey, waa la xidhan jiray dee, ma garatay? De waxaa taa inoo sii siyaadiyeba koraankii iyo biyo la-aan iyo xanuunkan iyo kulaylkii oo lagu dhimanayo oo xaafad maalin laga goynayo. Marka waxa weeyaan waxa oo dhan inagu og waa inaan fikirro cusub keenno. Social mediagii baan wada joognaa. Anu waxaan idaacadii maanta waan isla hadlay rag Jabuuti toosana waan isla hadalnay, rag kalena waan u sheegay. War waxaan ka yidhi waxyaalaha aan ku kala duwannahay aan iska dhigna meel, waxaan ku midaysannahay aan ku heshiino, bal inaan wuxuun aan maaragtay wax ka bedeli karno. Ilaa may maalin noqoto toddobaadkii inaan kooraanka xaafadaheena ka wada degno. Dee 500 oo guri oo Canada ka baktiyey iyo Faransiis iyo Belgica, ma aragtay? Oo la og yahay dee adduunka way gaaraysaa. Maxaa idaacadaha adduunka waa kusoo jeedinaynaa. Taa un keliya ta maahana 100 waxoo kale oo caynkaasaan samayn karnaa. Laakiin haddaan iyaga un daba kacno, RBB baa inoo soo tuurtay, kan uu iska difaaca gabdhaha ooyayaa la ciyaa laga qaatay, kuwan u hadla kan kalea, dee maalin walba riwaayad bay noo dhigayaan. Itoobiyana waaba taa dee gacanta iskula jirta. Anigu maba qababa Jabuuti baa lasoo weerarayaa. Jabuuti cidda weeraraysa ee qas
Muuse dhammaantiin meel kastuu joogo waxaan leenahay heegan hala galo. Ee hollo waan la hadlaynaa, heegan galaan leenahay. Ee Sacad Muuse waan la hadlaynaa, Walaaldo waa lala hadlay, Horano waa lala hadlay, Waruwurweyne waa lala hadlay. Ciisoo dhan meel uu joogo oo dhan waa in maaragtay Jabuuti ay qabtaan, moogtahay, waa inay ka qabtaan.
War Ciise wuxuu ku Ciise weligii ma heshiinaya. Wuxuu ku heshiiyey, heshiiska u gaadhay waxay ahayd inaanan weligeen heshiin kolba intii
Sitoon kaamera sitoon baad aragtaa, war waa naf meelay ka baxdaba.
War fideoyadii 10 sano ka hor uu Ismaaciil Cumar yidhi ee shaqayn waayey ee go-aanadii iyo wixii uu ku dhawaaqay ay waxba ka soo fuli waayeen ayuu dadka soo hordhigayaa.
Ma oga fideoyadan inaa
Ku sheegay, wani ku sheegay, waa nin arbaca khamiis u haysta.
War ninkan haddii la dhukado xataa muxuu faa'iideynayaa iminka waxaanaad sheegaysid ina balbalaafow?
Waxa weeye nin la dhukadaa adduunka bedeli kara.
War hay dhukashadan iyo waxa naga daadeed oo ninku islaam buu leeyahay, waa kii carooskiisa aad arkayseene.
Ya, waa la yidhi unma.
Haye, adigu naga daayo, adigu gabdhaha ku shukaansay, adigu layma dhukan, gabdhaha ku shukaanso oo daqaran.
Bisikii raxmaanka, bisikii raxmaanka.
Bisikii raxmaanku maxay tahay? Daqara dee carooskiisa wuxuu soo dhigay Facebooka, maxaad ka raadinaysaa dhukashadiisa? Rag badan oo la dhukan baa jiro oo Rag badan oo la dhukan, rag badan oo la dhukan baa jiro.
Bisikii raxmaanka.
Maya, Cabdo, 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 rag badan oo la dhukan, rag badan oo la dhukan.
Haye Daba nin caroosi ummadda sidaa uma khaayimo kowdhe.
War haayata, waa iimaan la-aan baa ku jirta, waali baa ku jirta, hanyari baa ku jirta, wax kale ku sheeg, laakiin dhukashadan iyo waxaan inaga daa, dhinku maaragtay khaniis maahine.
Bisikii raxmaanka.
Maxay isku raaci waayeen dadkaasi? Waa adiga arkay baraha bulshada iyagoo iswadaba socda oo iswadaba jiidanaya oo midba mid uu cadow ku yahay, midba mid uu ka sheekaynayo, midba mid ma arki karo uu leeyahay way soo galaan dadkaas. Haddii maya, inaadeer
80% dadka lama dhukan bilaa problemku waa taa.
Oo dhukashada baabana wareersan anaga
Maya, taana haddeed waa inaan ka dadaalno. Waan garanayay waxaa odhan doona mataqaana.
Cabdooyo, dhukashadan meesha naga daa, meesha waa kolka qol
Adiga nin in adeerkayo ciisaha aad u arki kari laadahay maxay tahay? Bal ii sheegtaa.
Haye dee qol gabdha ku jiraan oo 40 gabdhood ay ku jiraan.
Gabadhaada la soo ordaysa adoo ii dhigo, bal ii yari dhegaysa aniga. Waxaan ku idhi, imaqal, waxaan ku idhi, war maanta nin ciisaa oo in adeerkaaya oo sidaada dulman waxa aad dusha ood kuga joogto ee uu kaaga seexan lahay maxay tahay?
Dee markaa Markaa majaahilnimaan odhan karaa, ma xumaan la sameeyey oo maaragtay sida dameerkii dhagaa cawska loo geliyay?
Haddayna xaasidnimo ahayn dhukasho ma noqon kartee.
Dameerka waxaa la yidhi marka la rabo inuunan soo jeesan, kol unbaa labada dhagood caws loogu xidhaa, horay unbuu soconayaa baa lagu leeyahy cimrigii xitaa intuu dhimanayo. Marka dadkani waxaa la yidhi waa cadowgiina, way niga xun yihiin, wixiinii bay cuneen. De ma wax noocaasaa laga dhaadhiciyey? Ma dad baan ka la iska laayay? Ciise ma maqal.
Gumaysi baaba socda.
Ciise ma maqal dagaal dhex maray oo dad iska laayay oo xasuuq iyo dhiig iyo dhagar iyo xoolo iska qaatay, weligay ma maqal.
Marka waxa weeyin intaa imika waan arkaynaa intii ugu xumayd iyo waktigii ugu xumaana maanta waan joognaa. Dad maanta dhulkoogii maaragtay ka cabaadaya innaga unbaa jirta. Dee dhibaataduna waxaa noo keenay waa raggaa yare is urursadaye. Waan ka badannahee intoo gacmaha la isqabsado, weliba maanta waa kuwan caacda ku hayee. Dee sida aad sheegaysa weyn, haddii caws dhagaha loo gelin inay ismaqlaan ay dadtooda qabsadaan wey.
Marka maanta markaas adigaa arkaya oo weli laba isla hadlaysaba ma arkaysi. Haddaad iminka tiraa Cabdiraxmaan Teigis, wuxuu ku leeyahy daaf ma arki karo. Bal dhegayso Cumar Cilmi Khayre, waad arkaysaayo ilaa 50kiibu halgan ku jiraayo, 50kiibu halgankiiba wuxuu ku dhammaystay da wax ka soo baxay ma jiro. Adiga arkay weli hadda waa ka halkuu taagan yahay ad arkaysiin. Qofku bini aadanku waa inuu eego, uu xisaabtamo: war maxaa kaa xun? War maxaad uga tagi dadkaaga? War maxaa ma dadkeenna ma waxaan uga tagnaa? Waxaan baa dhacay uun, halkan bay wax ka dhaceen, riba halkan ka dhuustay, digool baa Yaa.
Maya, waa sax. Maya Mandela, horta arrintaada waa sax, way jirtaa, ma garatay? Laakiin maanta adduunkii waa kanoo social mediana wuu noqdo, waa la fadhiyaa. Iyagu hadday qaban waayeen, innagu inaan isku keenno amba aan la hadalno, oo hadday idaacadaha noqoto iyo hadday noqoto mataqaanaa dadka hadla ee garaad kale, aan nidhaahno war bal waxaan ku midaysannahay noo sheega, wixii aan ku midaysannahay aan isla wadno, wixii aan ku kala duwannahayna aan iska reebno. Haddii Mandela, haddii soo galo Mandela TV, kuwa kaleeto at least ha share gareeyaan. Hadday Jabuuti toos soo gasho amba Cookaar soo gasho, kuwa kale ha share gareeyaan. Wixii fikir ee la isla wadaagi karo aan isla wadaagna, maaragtay?
Waa reer walba reerkayagaa ka daba weyn iyayba la soo galayaanba.
Oo waxaan leenahay, war ka daaya tartanka reeraha. Reer reer ka daba weyni ma jire. Reer reer ka daba weyn oo ka itaal badan oo ka karti badan oo ka awood badan oo ka aqoon badan oo jiray ma jire. Ciisuhu xeer baa simay, inkastoo iminka xeerkii dee la baabi'iyey oo xoog iyo maaragta.